4 maalmood ka hor 26-ka Juun waxaa guud ahaanba meelo badan oo ay Soomaalidu degto looga dabaaldegay sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Kadib 76 sano ay Somaliland maxmiyad u ilaashada u ahayd boqortooyadaas oo dalal badan oo adduunka ah gacanta ku haysay. Toddobaadkan barnaamijka dhalinyarada Saab TV waxaynu ku eegi doonaa maxay xuska iyo dabaaldega sanadguuradaasi uga dhigan tahay dhalinyarada kacaama ee ku dhowaad 30kii sano ee ay Somaliland jirtay. Dhalinyarada maanta joogtaa maxay kaga dayan karaan dhalinyaradii xilligii xorriyadda? Kaalin noocee ayay dhalinyaradu ka qaadan karaan inay Somaliland ka baxdo go'doonka ay ictiraaf la'aantu keentay ee Somaliland ku jirto, taasoo saameyn toosa ku leh dhalinyarada? Qaabka haatan loo xuso sanad guuradaasi ma tahay mid u qalanta sooyaalka ku lamaan maalintaas iyo weydiimo kale? Cali Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa jawaabaha su'aalahaas la wadaagay barnaamijka.
Magowdo candhadii kullaha marisee anmaaluhashe anmaaleeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaaluhashe anmaaleeqe.
Dhalinyarada arrin weyn bay uga dhigan tahay. 26-ka Juun waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Dhalinyarada aan soo gaarin xilligii xorriyadda loo dagaalamayey amaba aan ku dhawaanin waktigii calanka la qaatay waxay dareemi karayaan halganada lasoo galay ee 26-ka Juun ay leedahay. Dadkii abwaanadaha, dadkii garyaqaanada ahaa, looyarada ahaa ee dabadda tegey si ay xorriyadda usoo dhiciyaan, dadkii safari area ku doodayey markii la bixiyey dhulka Soomaalida. Marka 26-ka Juun waa maalin qaaliya, sababtoo ah waxaad dareemi karaysaa waktiga dheer ee xorriyadda loo soo dagaalamayey. Muddo 80 sannadood ka badan buu gumaystu haystay arladan dhulkan Soomaalida, oo gaar ahaan Somaliland, gumaystihii Ingiriisku. Marka intaasoo fac dhowr iyo siddeetanka sannadood waxaa laiskaga soo bedbedelayay sidii loo heli lahaa xorriyad dhammaystiran oo dadka ay xor noqon lahaayeen. Dabayshii gobonimadoonkuna way ka socotay dhammaan Africa, oo maadaama dowladaha Asia ka horreeyeen xoogaa. Marka arrintaas 26-ka Juunka dhalinyar ahaan markaan eegno, weliba dhalinyaradan Somaliland la kacaantay, macno weyn bay noo sameynaysaa, waayo waa markii koowaad ee dalkan imanka aanu ku nooloonayno ee aanu ku noolahay ee Somaliland uu xorriyaddiisii ka qaatay gumaystihii. Deetna dad annaga oo kalena la mid ahoo dhalinyaradii ay hoggaankii majarihii dalka u qabteen, weliba markii dambe bilaatalo iyo deg deg ay ku tegeen Soomaaliya oo aanay ka fiirsanin. Haddana macno weyn bay noo sameynaysaa in dad ageka iyagoo kala ahaa ay xorriyaddan soo dhaliyeen, ay usoo halgameen, ay usoo dagaalameen, ilaa maantana aanu xasuusanay magacyadoodii iyo taariikhdoodii, abaal weynna aan ugu hayno inay heeryadii gumaystaha naga dul qaadeen. Marka 26-ka Juun maalin aad noogu qaaliya weeyaan ka dhalinyaro ahaan iyo ka ummad ahaadba.
Cali Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in iyada oo ay adkayd isku socodka iyo macluumaad isweydaarsiga dhalinyarada ee xilligaasi, haddana ay tusaale nool u ahaayeen dhalinyarada maanta, gaar ahaana hamiga iyo hal adayga.
Xilligaa joogtay isku xidh bannaan may jirin, social mediahan bulshada isku wada xidhayaa may jirin, aqoon badan may lahayn, jaamacada waddanka kamay jirin, laba secondary baa secondary ka jiray waddanka gebigiisaba, oo weliba Camuud iyo Sheekh ay ugu caansanaayeen. Marka dhalinyaradaas iyagoon aqoon badan lahayn oo maxaa hayday muddo badan aan waxba soo baranin oon caalamka aan ku xidhnayn, haddana waxay garansadeen in aanay xor ahayn, inay u baahan yihiin in ay xorriyaddoodii helaan oo dhammaystiran. Marka dhalinyarada xilligaasi waxay naga mudan yihiin sharaf aada, maadaama iyagoon aqoon badan lahayn, dunida wax badan aan ku xidhnayn, caalamka meelo badan aan soo marin, isku xidhnaanshiyahooda uu daciif ahaayo, Burco oo keliya inta loo sii soconaya ay adkay intaan meel kale la gaadhin iyo Berbera, haddana inay meel walba is ogaadaan oo ka miyiga jooga iyo ka xoolaha la socda iyo ka meherad haysta iyo ka meel kasta jooga uu ogaado in maxay hayday xorriyaddiisu ay muhiim tahay, in xorriyaddu lagama maarmaan u tahay. Marka dhalinyaradaas waxaan aaminsanahay inay door muhiima oo laga maarmaana guteen. Waxaana ka baran karnaa siday uga go'nayd in xorriyad la helaa waqti ay qaali tahay, iyagoo facility-ga iyo adeegyada ay u haystaan inay waddankooda xoreeyaan ay yareed, haddana inay ka go'nayd inay xorriyad helaan oo suugaan ku cabiri jireen oo maansooyin ku cabiri jireen oo mararka qaarkood ay ka hor iman jireen gumaystaha amaradiisa iyo waxyaabihiisa. Aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyaradaasi, waxaanan ka baran karnaa sida muwaadinnimada iyo daljacaylka iyo xorriyaddu ay muhiimka ugu ahayd waqtiga ay noolaayeen.
Xukuumadihii Somaliland iskaga dambeeyey xoogga dhallinyaradu kama uu dhex muuqan, iyadoo arrintaas loo aanaynayo iyadoo aanay dhallinyaradu kaalin muuqato ku lahayn talada dalka. Cali Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay haddii si wanaagsan looga faa'iideyn lahaa maskaxda furan ee dhallinyarada waxbaratay, taasi waxay wax badan ka tari lahayd iibgeynta qadiyadda ictiraaf raadinta ay Somaliland baadi goobayso 28kii sane ee u dambeeyey.
30 sannadood muddo ku dhow oo hadda ay madax bannaani haysato, haddana weli dunidu may aqoonsanin. Soomaaliyana way ka soo goday oo wax badan lama sheergarayn karto, oo waxay doonaysaa maxay hayday in dee ay waxoodii u madax bannaanaato, arrimaheedii iyo howlaheedii. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu haddii ay isku tashato oo ay aqoontooda kobciso oo dunida ay kala gasho oo safaaradaha iyo dowladaha iyo jaamacadaha iyo ururada African, IGAD oo kale, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, dhammaan ay u hordhigaan sababta uu ilaa hadda waddankooda bilaa ictiraafka u yahay, sababta uu ilaa hadda waddankooda bilaa ictiraafka u yahay, waxay noqonaysaa arrin muhiima oo keeni karta maxay hayday inay ictiraaf helaan oo ay focuskii dunida kusoo jeediyaan. Waxaa laga yaabaa hal qof oo mudaharaad sameeyey inuu dunida dhan soo jeediyo oo nidaamka bedelo. Marka dhalinyarada reer Somaliland ee dunida kala gashay ee waxbarashooyinka iyo qurba joognimada iyo howlaha u kala tagtay, haddii uu mid kastaa tabliiqi noqdo, beryahan tabliiqi siyaasadeed baa suuqa ku jirtay, haddii tabliiqi ictiraaf doon ay noqdaan oo ay meel kasta dhigaan, way fiicnaan lahayd. Laakiin dhibtu waxay ka haysataa dhalinyarada oo ilaa hadda dowladdoodii ayaan maxay hayday aan sidii ay wax doonayeen ula qabanayno. Tusaale ahaan, haddii safaaradaha la quweyn lahaa dibadaha ku yaala, dhalinyarada dowladaha safaaradaha ku yaalaan awoodeysan lahaayeen, safaaraddaas iyo dhalinyarada waxay iska kaashan lahaayeen in la sameeyo kacdoonno iyo qoraallo iyo lagu doonayo ictiraafka waddankan 30-ka sannadood nabdoon, doorashooyinka dimuqraadiga ay ka dhaceen, one man one vote meesha keliya Soomaaliya laga codeeyay ay tahay ee dimuqraadiyaddiisu hirgashay. Waxay ahaan lahayd waddan loo soo jeesto oo ictiraafkiisa laga shaqeeyo. Markay ugu dhib yartay la odhan lahaa waddankan vote ha laga qaado, dadka shacabkiisa ay ku doonayaan madax banaani. Marka dowladdeennii dhammayd, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafinta, budgetka miisaaniyadeedka sanadkii u dambeeyey waxaa badan wasaaradda warfaafinta. Waxaanay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda in loo badiyo si safaaradaha loo quweeyo oo loo qalabeeyo oo dhalinyarada halkaa joogtay iyo safiirada iyo qunsuladu iska kaashadaan sidii waddankan madax banaani dhammaystiran uga heli lahaa dunida, isagoo ku faanaya nabadiisa, horumarkiisa, doorashooyinkiisa, dastuurkiisa, wixiisa oo dhan. Markaa waxaan odhan karaa dhalinyaradu waxbay qaban karaan oo wayna iyagu taabagal tallaabooyina way samayn karaan. Dowladdoodana ha la shaqayso oo macnihii ha ka caawiso si safare iyo qoraallo ay u samayn lahaayeen, research ay u samayn lahaayeenoo jaamacadaha dunida uga muuqan lahaayeen.
Somaliland waxaa si weyn looga xusaa maalinta 18-ka Mey si ka ballaadhan tan 26-ka Juun. Arrintaas ayaa waxaa ka dhashay su'aalo badan oo iskugu soo ururaya teebaa mudnaanta koowaad leh labada maalmood, maadaama ay yihiin maalmo taariikh leh oo ay Somaliland wada leedahay.
Labaatanka Juun waa maalin aada u qaaliya. 26-ka Juun waa maalin ka qaalisan 18-ka May, sida dad badan aaminsan yihiin. 26-ka Juun waa maalinta isku keenaysa bulshada Somaliland oo dhan, waa maalin ay wada leeyihiin reer Somaliland oo dhan, waa maalin xorriyadda min Sool ilaa iyo Seylac si isku mida looga wada dagaalamayay. 18-ka Mayna waa maalin badanaa la odhan karo beesha dhexe iyo kacdoonkii SNM iyo ayay ku yara kooban tahay si marka loo eego. Marka 26-ka Juun maalin qaaliya ba ahayd. Cabdilaahi Jawaan oo siyaasi weyn oo commissionka ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenna ahaan jiray, waxaan ka dhageystay isagoo leh labadii sano u horreysay waxaanu ka mid ahaan jiray golihii dhexe SNM, markii dambena wuxuu noqday baarlamaankii ugu horreeyey Somaliland. Labadii sano ugu horreeyey, 1992 iyo 1993, waxaa la xusay 26-ka Juun baa aada loo xusay marka loo eego 18-ka May, iyadoo weliba raadkii cusbaa oo 18-kii May ay qoynayd. Haddana bulshada reer Somaliland, dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo baarlamaankii xilligaa joogay iyo xukuumaddaasi waxay aada u Xuseen 26-ka Juun. Macnahana waxay garanayeen xornimadii 26-ka Juun ee 80-ka sannadood loo soo dagaalamayay inay ka qaalisan tahay 18-ka May oo marsabka ah. Marka xataa dunida markaan ictiraafkii ka raadsanayno, waxaan leenahay dowlad weyn oo 26-kii Juun ka qaadatay madax banaanidii dowladda Ingiriiska oo 1960gii xilligii dowladaha Afrikaanku wada qaadanayeen. Dowlado badan baa inaga naga dambeeyey, qaar baynu ka horreynay. Marka macaalim sumcaddeena ictiraaf raadinta ayay naga caawin lahayd. Laakiin xukuumadihii kala dambeeyey, xataa xilliyadii Daahir Riyaale, waxaa la xasuusan karaa madaxtooyada xafladda 26-ka Juun iyo 18-ka May si isku mida looga xusi jiray. Xaflad weyn baa la dhigi jiray labada maalmoodba. Laakiin waxaad moodaa 2010-kii intan xukuumadda Kulmiye timi, intan waxaa ka dambeeyey in hoosu dhac weyn ku yimid 26-kii Juun. Taasina waxay keenaysaa bulshada reer Somaliland la rabay in la isku keeno, la isku soo duubo, maalintii ay wada lahaayeen haddii hoosta la dhigo oo maalinta kale laga sarreysiiyo, macnihii waxay keenaysaa dee tafaraaruq iyo in loo arko maxay tahay annagaa la iska kaya xoreynaya ay noqoto. Marka ka dhalinyar ahaan waxaan aaminsanay 26-ka Juun ee dadkii nala midka ahaa, dhalinyaradii xilligaa joogtay, usoo dhimatay, usoo halgantay ee iska kicisay gumaystihii Ingiriiska ee xilligaa dunida dhan iska wada kicinaysay, in aada loo xuso oo aada loo weyneeyo oo ay noqoto maalinta qiimaha leh, maalinta ictiraafka lagu raadinayo, maalinta beelaha Somaliland oo dhan walaalaynaysa. 18-ka Mayna ay noqoto maalin la xuso oo iyadana aan la ilaawinoo maalintii halganka loo aqoonsado oo waddanka dib u xoreyntiisii loo xasuusnaado. Laakiin maalintii gumaystihii la iska kiciyey 26-ka Juun loo xuso, ka dhalinyar ahaan imika waxaan aaminsanahay inay hoosu dhac weyn ku yimi xusitaankii 26-ka Juun. Waxaanana soo jeedin lahaa xukuumadda iyo cid kasta oo dee danaynaysa waddankan inuu horumaro, ictiraafkiisa raadiyo, maalintii National Day ahayd ee dunida oo aqoonsantay 26-ka Juun 1960gii waddankan ha lagu soo celiyo xusitaankiisa, maalinta weyn ha laga dhigo. Maalintaasa ummadda dhan wada farxinaysa, maalintaasoo dadkii o dhan ay wada leeyihiin. Marka waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda inay xusitaanka maalintaas aada u soo
Intaas baanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka dhalinyarada Saab TV, kaasoo aynu toddobaadkan kaga hadalnay sanad guurada 59aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland ka xorowday boqortooyada Ingiriiska iyo waxay uga dhigan tahay dhalinyarada reer Somaliland. Barnaamijka waxaa duubay Sakariye Siciid, waxaana farsameeyey injineer Cabdirasaaq Saleebaan. Aro Maxamed Xasan Daacada ayaa idinla socodsiinayey barnaamijka. Lamid intaynu iskugu imanayno toddobaadka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay cuwatoy mataana hayse anmaalo.